Hooyo ama abaayo, soo ma doonaysid inaad farxad ku noolaatid, weliba gurigaaga noqdo guri guryaha ka tilmaaman? Adigaa samey kara. Iska daa, waa ku baryaaya, iska daa taleefankan aad baaraysid, kuma wanaagsana. Taleefankan aad mar walba raadinaysid baasweerkiisa, weliba tuugnimada ku raadinaysid, iska daa. Soo ma haysid taleefan? Iska dhaaf. Kama helaysid kalsoonida aad ninkaada ka weysid taleefan. Naag walba oo la shukaansada lama guursado. Waxa ugu yaroo ka heli kartid waa inay gabar tiraahdo waa kuu xiisay, taasna waa kuu qalbi jab. Iska daa. Nimanka markay arkaan inay gabdhahooda baarayaan wayba ka daraan. Iska daa, ha socdee, ha celcelinin. Waa idin salaamay inta wanaaga jecel. Waxaa usoo fadhiistay maantay arrin aad iyo aad ii taabata wallaahi, oo qalbigayga gubeyso. Ma jecli gabar walaasheeya inay gurigeeda mashaakil iyo buuq iyo problem iyo maskax xanuun iyo stress iyo waali iyo qalbigeeda inuu wax gaaro. Abaayo, waa ku baryayaa. Waxaan ku baryayaa wax ka badan 1000 jeer. Kuuma baryaayo wax danteyda ah, laakiin waxaan kuu baryayaa dantaada. Abaayo, qalbiga hadduu mar jabo lagama yaabo amase maba suurtagal noqonayso inuu si sahla ku kabmo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu soo diro qof qofkii hore kaaga wanaagsan oo ku qalbigaaga dhaya, laakiin xanuunkii koowaad ee ku raaca aad mar walba xasuusatid, sababtoo ah gabdhaha waxaa la yiraahdaa ma ahan kuwo wax ilooba. Qaaliyey, taleefanka ninkaaga ammaan iska sii haddii aad rabtid caafimaadkaaga. Abaayoy, caafimaadka maa ku dhibaayo? Inaad ilmahaaga la faraxdid oo ninkaaga la faraxdid oo gurigaaga farxad ku haysatid maa ku dhibayso? Walaaley, xanuun maxaa gacantaada u raadsanay? Gacantaada ku raadsanaysaa mogta horta. Taleefankan markii habeenkii la hurdo aad tuuganimada u gaagaatinaysidoo baasweerka tartiib intaa meesha dhabacatid aa boojeynaysidoo masquul haddii la galaa dhab aa dhehaysidoo albaabka haddii laga soo gala aad ku boodaysidoo guriga buuqa yahay. Walaala, iska dhaaf, qof weyn iska dhig, caqligaada ha shaqeeyo. Nin Soomaali naag ma dhaafayo, anaa ku dhahayo. Abaayo, su-aalan ku weydiinaa: ninkaaga inta uu ku jecel yahay ma ogtahay? Soo qalbigiisa Ilaahay kaama qarin? Soo kuma qanacsanid oo kuma faraxsanid? Maxaa taleefankiisa ka faa'iidee? Taleefankiisa iska dhaaf. Nin naag kaa qariyay wallaahi waa dhiban yahay, rafaadka uu ku sugan yahay Ilaaha og. Naag la qariyeyne abaa, adoo dabaq degan ama guri qurux badan degan ama noloshaada isku kaa saarsaaran tahay oo ninku jecelo, waxaan ku idhi aanba ku dareensiin naagtaas aadan weligaana ka fahmin, inta kusoo wacdo waa lila kaa qabaa, naa bahdil noloshaad ku urta dheh. Yaa naag la qariyay way kaa qurxoon tahay, isla markaas ka dhaadhici, haa way iga qurxan tahay. See kaaga qurxan tahay? Ha aaminin waxaas. Boqoradaa tahay. Haddaadan boqorad ahayn gurigaas laguma dejiyeen, ayadana luuqyada lalama galeen. Way kaa qurxan tahay. Hadday kaa qurxoonta, quruxda qalbiga waaye, qurux weji wax ma tarto. Hadday qurux weji wax tarto, maxay aroos dunida laga wada ashqaraara loogu dhigi waaye? Ninka naagtuu jecel yahay ma qariyo. Sida bisha ee usoo baxdaa, weliba dayaxa habeenkii camal u jecel yahay inuu meel walba geeyo. Abaayo, ninku jecel haddaa haystid, Ilaahay uga mahadnaq. Ma arkaysid nin lacag leh, ku jecel, naag aan fiirinaynin, ahlu diina, akhlaaq leh, waxaan ku iri kaamil ah, ma jiro. Haddaa raadisid ma arkaysid. Haddaad ninkaada ka tagtid, ninka aadaysid ma inuu ka fiican yahaad moodi? Abaayo, ninkaaga inta ka tagtid oo naag bis uga carartid, nolol cadaabaha isku galin, waa ku barya. Abaayo, ma waxaad mooda guryahan 60-ka sano iyo 40-ka sano dhisan inay maalin walba farxad ka jirtaa? Maya. Hana aaminin guri mar walba inay farxad ka jirto, laakiin waxaa joogta hooyo sabar badan, dulqaad badan, karti badan, dadkana ugu yeerayeen sawir, doqon iyo waxyaabo kale. Abaayo, noqo qof sabar badan oo waxyaabo badan oo ujeeda iska indhatira. Mar walba haddii aad noqoto qof wuxuu arka ka dagaalama, gurigaas wuxuu noqonaa guri buuq badan, farxadna ma jirto. Hana noqonin gabdhaha doqomada oo waxay arkaan baara, naagaha waxay u sheegaana mar walba raadiya. Abaayo, haddaad haysatid nin ku wanaagsan laakiin hal meel aad ka dhaliilaysid, ha fiirinin cidda dariska ama saaxiibta ninkeeda. Ma ogtahay qofka biniaadanka kaamil maahan? Adigaba inaa boqolaal dhaliil lagugu hayaa laga yaabaa. U ducee mar walba, mana ogid saaxiibta iyo cidda dariska nolosha gudaha ay ku nool yihiin. Abaayo ama hooyo, noqo qof daacad u ah gurigeeda, qof yaqaana waajibka ninkeeda ku leeyahay, qof adeecda ninkeeda oo ka dambeyda.
Hana qaadanin qof bannaanka kaa ah inuu adiga ku amro, xataa hadduu waalidkaaga yahay inuu ninkaaga kugu diro. Haddaad nin wanaagsan oo diin iyo akhlaaq fiican haysatid, waalidka waxaa uga baxsan kartaa haye haye, waxba kaama dhibto. Abaayo, janno haddaad rabtid, ninkaaga ka dambeeya. Hana ku daysanin gabdhaha jaahiliinta, kuwaasoo iscadeynta, qaawanaanta, geeda fadhiisiga iyo wareegga qurux moodo oo dhahaya xornimaan rabnaa. Ogtahay abaayo, qofka mu'minka inuusan xor noqon marnaba. Adduunka waa xabsiga mu'minka. Abaayo, noqo gabar ninkeeda adeecda, ninkeeda jeclaata, gabar aan gabdhaha raacin oo wareega iyo aroosyada iyo meel istaagga aan ka daba wareegin. Hana ku daysanin naagaha geedaha fadhiisto ayagoo nimankooda joogaan, xantana dadka kaleeto iyo isku dirka ka shaqeeya. Abaayo, ku dayso Umuna Khadiija. Ilaahay ayadoo nool ayuu guriga jannada uga diyaariyay, gurigaasoo bilaa buuq ah, sababtoo ah Nebi Maxamed weligeed wax buuq ah kuma sameynin. Ninkaaga adeec.
Hooyo ama abaayo, noqo qof aan la liidin, qof yacni aan marnaba la bahdili karin, qof karaamadeeda kor u qaada. Abaayo, ha noqonin gabdhaha daciifka ah, kuwaas oo la bahdilo, marmarka qaar naago lagu hor shukaansado, naago guryahooda lagu casuumo. Laakiin haddii abaayo aad soo raacda nin shabel naagooda oo shalay dhowr mar aad ku aragtay intaa shukaansanaysa naago oo mar walba kusoo baryaya, waa iska dhaafaa ku dhahaya, weli sii wada aa arkaysid, abaayo, lagama celi karo. Intaa banaanka joogta ayay farajka ama maxaa lalahaa wadada kuu furneed. Hadda Ilaahay bari inuu Ilaahay kuu hadeeyo, adigana maseerka tirada badan kaa yareeyo. Laakiin hadduu marmarka qaar sameeyo inuu taleefan adoo la joogtid maseejo la dardaro, waxaa dhahdaa istusi qofkaa taa, karaamo isku yeel, marnaba ma samey kartid dheh. Banaankaas waxaa rabtid kula hadal, laakiin kan waa gurigeyga. Boqorad iska dhig, kor isku qaad. Haddii aad iskaraamaysid waa lagu karaameynaa, laakiin daciif hadaa iska dhigtid waa lagugu tumanaa abaayo, taas ogsoonow.
Ma ogtahay hadduu kaa qarsado inuu ku qadarinayo oo ku jecel yahay? Faraxsanow, asagaa dhiban. Abaayo, ilaa goormeed single ahaanaysaa ood leedahay noloshan waa xornimo? Waa beenaad iska dhaadhicisay. Ma jeclid inaad single ahaatid, laakiin waxaa kugu kalifaya kalsoonida ayaa kaa dhuntay. Waxaadna kala aqoon laadahay nimankan tirada badan ee aad la socotid, midka kugu wanaagsan iyo midka beenta ah. Abaayo, adigaba daacad ma tihid, sidee daacad lagugu noqdaa? Ka fakar, meel fadhiiso. Abaayo, dadka geesahaaga taagan maxay dhihi doonaan ha fiirinin weligaa. Guriga adigaa dhaqanaysid. Hana noqonin gabdhaha daciifka ah, kuwaasoo u mooda xoolaha nimanka ay qaataan inay wax weyn tahay. Abaayo, iska ilaali xoolaha nimanka oo iskaga dhowr sida eyga oo kale. Abaayo ama hooyo, ninkaaga ka dhigo saaxiibkaaga koowaad, ka dhigo walaalkaaga oo kale, kana aamin inuu ku yahay dunida oo dhan waxa u qaalisan. U ahaaw daacad, hana u arkin inuu yahay cadowgaaga. Waxaad kasoo qaadaa naftaada oo kale. Abaayo, ma waxaa jiro qof naftiisa la dagaala ama naftiisa u xanaaqa? Waa maya. Waxaa yaraanaya qaladaad badan oo ninkaaga aad ka aaminaysa ama markaad ka xanaaqdid inaad durbo usoo laabatid, sababtoo ah waa naftaada. Naftaada uma xanaaqi kartid. Hana qaadanin fikirka Soomaalida oo ah lugna banaanka lugna gudaha, taas oo burburisay familo badan. Noqo hooyo karti badan. Abaayo ama hooyo, soo ma rabtid janno? Jannadaada waxay ag taalaa ninkaaga. Ninkaaga colaad haddii aad kula joogtid, amase aad kula joogtid dagaal, amase cuqdad aa u qaadid markuu wax ku dhaho, ma ahan wax fiican. Kasoo fiirso fiidiyoyadeena hore. Abaayo, waxaad noqotaa hooyo sabar badan. Sabarka waxaa lagu helaa janno. Ilaahay ayaana kuu ballan qaaday. Adduunkana waxaad ku gaaraysaa nolol farxad leh iyo gabar sacaado iyo nolol fiican mustaqbalkeeda ku dhammaado. Abaayan, ma ogtahay ragga in laga abuuray caro? Ma ogtahay caradu inay aada iyo aada u adag tahay oo ayna sahlanin inay jilicdo? Abaayo, noqo mid u dabacsan ninkeeda. Haddii aadan ninkaada u jilcin, waxaan ku weydiinaya, yaad u jilcaysaa?